كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xaflad ku saabsan qalinjibin arday 35 ah oo xifdisay Qur'aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale arday loo qabtay tartan Qur'aanka Kariimka oo wax ka barata madrasada Daarul Qur'aan oo ku taalla magaalada Mombasa. Waxaana halkan ka soo qayb galay waalidiin iyo weliba sidoo kale arday aad u fara badan, iyadoona munaasabadda si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladdan la daawada min bilow ilaa iyo dhammaad, idinkoona halkan ku daawan doona waxyaabihii halkan daawadayaal lagu soo gudbiyey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale awalan. Walaalayaal, barnaamijkii iyo jadwalka iyo xafladeeni ee meesha aan u imaadna ayaan bilaabaynaa. Teeda labaad, xafladeeni insha Allahu tacaala ayaa toos nooga bilaabanaysa. Xafladdan waxayna ku bilaabanaysaa insha Allahu tacaala Qur'aanka Kariimka. Meesha xafladda ee walaalayaal madrasada Daarul Qur'aan, ilmaha waxaa lagu baraa waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ka mid ah ayaa lagu baraa, Qur'aan kalihi laguma baro. Marka wixii la bara wax ka mid ah ay noo soo bandhigi doonaan. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaas in lagu baraarugso ilmo, yacni fiqi, tawxiid, siiro, tafsiir iyo tajwiid Qur'aan inta waa lagu bartaa. Qur'aanka ayaa awalan laakiin oo muhiim yani xoogga la saaraa. Sidaas iida ah ula socda xafladeeni ayaa markaa toos nooga bilaabanaysa. Tan saddexaad, shukran waalidiintii soo ajiibtay, yacni codsigii laga codsaday iyo xafladdii yacni soo ajiibeen, ayagana way mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan toos u gudageli doonaa oon halkan aan ugu yeeraynaa barnaamijka soo dhoweynta ardayda xafladda. Gabar ayaa nooga horeysa Qur'aanka Kariimka, yacni xafladda aan ku furaynaa, soo dhoweynaynaa Huda Mustafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Waxaa nooga xiga annashiid oo maaragtay noo soo jeedinayaan gabdhaha Daarul Qur'aan. Markaa soo dhawaadeen insha Allah annashiid oo gabdhaha Daarul Qur'aan noo soo jeedinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadweyne oo sharafta leh, waxaan rabnaan inaan in soo jeedino anashiidyo oo af Soomaali, af Carabig iyo Swahili. Ku soo dhawaada ee dhegaysi wacan. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, wenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, wenye Qur'ani na sunna za amini. Allah Allah Allahu Akbar, Allah Allah Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman. Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allah Allah Allahu Akbar, Allah Allah Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tuwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Tuwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Wake kuinua kwa wote kiram, bila kubagua, hilo ni haram, bila kubagua, hilo ni haram. Allah Allah Allahu Akbar, Allah Allah Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhalim. Ujumbe wa dini.
Dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum. Allah Allah Allahu Akbar, Allah Allah Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hapa tutakoma, tunawaambia tuweni na hima kulingania. Hapa tutakoma, tunawaambia
Tuweni na hima
kulingania, ndiyo ya kuandama alotwachia wetu muadama, tunawambia wetu muadama, tunawambia Allah Allah Allahu Akbar, Allah Allah Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigee adiga kuweene, hooy la'aanta mugdi waaye. Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigee adiga kuweene, hooy la'aanta mugdi waaye. Cumri dheer iyo caafimaada Eebba weyne ku baryaaya, dadweyno idaawanaya mataqaanan waaye hooyo. Cumri dheer iyo caafimaada Eebba weyne ku baryaaya, dadweyno idaawanaya mataqaanan waaye hooyo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Inta aad igu sida caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta aad igu sida caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta caano aad isiiso, inta iibtada igu qaado, inta ii barbarka hooyo, xiisahaagii iima daayo. Inta caano aad isiiso, inta iibtada igu qaado, inta ii barbarka hooyo, xiisahaagii iima daayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gaafe hooyo, ima dhadhanto hooyo, noloshee hooyo la'aanta. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gaafe hooyo, ima dhadhanto hooyo, noloshee hooyo la'aanta. Oo tahay mid liiga doorto Rabbulcaalamiin xaggiiso, i xambaartee jannadeedo, awalkaagiyaa gudaayo. Oo tahay mid liiga doorto Rabbulcaalamiin xaggiiso, i xambaartee jannadeedo, awalkaagiyaa gudaayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Inta dushayda kugu qaado, xita xaajad aan ku geeyo, xubbigan ku qaawo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo. Inta dushayda kugu qaado, xita xaajad aan ku geeyo, xubbigan ku qaawo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo. Xabiibtii xayaati hooyo, igu haw adduunya qiiro, caasi walba oo ogaado, cadabta Alle ka badbaado. Xabiibtii xayaati hooyo, igu haw adduunya qiiro, caasi walba oo ogaado, cadabta Alle ka badbaado. Hooyo waa jannada, Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ لله ما ألهاك عنها، أشغلت بالفان أقل، ما في انشغالك أي عذر، من ذا يعيش بغير شغل؟ لو أنت لبيت المنادي هل كانت الدنيا تولي؟ قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ تشتاق أن تلقى وجوها للناس من جار وقل، وتغيب عن لقيا مليك هو صاحب الوجه الأجل، فتعيش في وهم وظن تشكو من العمر الممل. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، ففي آياته عبر وأحكام بها ننجو. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم، كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. كتاب الله أحيانا.
Axmed Xasan Cusmaan muxaadaro af Soomaali noo soo jeedinayaa, ku soo dhowaada insha Allahu.
الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وأسعد وأشقى وأضل بحكمته وهدى ومنع وأعطى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى والرسول المجتبى، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره. وبعد، أريد أن ألقي إليكم محاضرة بعنوان حسن الظن بالله. وقال تعالى: وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. وذلكم كيناس ظنكم ملهين وي الذي ملهاسو ظننتم آت مليسين بربكم ربكينا أرداكم إذن هلاقي فأصبحتم وعادهاتين من الخاسرين هو خساري. وقال تعالى: وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. وظننتم وحات مليسين ظن السوء ملاح مانتيسي وكنتم قوما بورا وحاد هاتين قوم لاكسمي. سأل وحويديي رجل من ابن عباس رضي الله عنهما الله كرالي هذا: من يحاسب الناس يوم القيامة؟ دك يا حسابا يوم قيامه. قال وحويري: الله اللي يا حسابا. قال الرجل ننكي وحويري: نجونا وان بدبادني ورب الكعبة أيان كدارتي. قيل وحالويري لأعرابي نن رربادي إنك ميت أذيك واطمنيسا. فقال ننكي وحويري: ثم إلى أين؟ مكادمنا كدب حقين آذينا. قيل له وحالويري: إلى الله تعالى، إلهي سبحانه وتعالى حقيسا ينهذينا، كما قال تعالى: ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. قال وحويري: ما وجدنا الخير خيركي كمهل إلا من الله تعالى، إلا إلهي حقي سمويان. أفنخشى لقاء الله؟ موحن كبقينا إلهي سبحانه وتعالى لكلنكيسا. احتضر شاب ويلن يرى أيوم الكموتكي كسو حاضري، فبكت أمه ويدس آيا ويسي. فقال ويلكي وحويري: يا أمي هويو، لو أن حسابي يكون بين يديك، هذه حساب أكتاذ أهان لهيد، فماذا تفعلين بي؟ محد فيلهيد؟ قالت وحيتري: أرحمك وانكون حريصا لها. فقال لك وحويري: اطمئني، ازدجي هويو، فالله أرحم بي منك، إلهي أيا كان حريص بدن أذيك حقاذا. إخواني، فليحسن الظن بالله، ملا إله سبحانه وتعالى أن وناجنه، فالله دائما عن ظن عبدي بي، ألا وحو أدونكي سوم لي أيو. وروى الإمام البخاري ومسلم، بخاري مسلم وحال وريي في صحيحهما صحيح هذا، عن أبي هريرة رضي الله عنه الله كرالي هذا قال وحويري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي وحويري: يقول الله تعالى، ألا وحويري: أنا عند ظن عبدي بي، أدون كيذا وحوي ملي أكتي سايان هاي. وروى الإمام أحمد، إمام أحمد وحال وريي، عن واثلة ابن الأسقع رضي الله عنه الله كرالي هذا قال وحويري: سمعت وحام مقلي رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي أسقورنايو، قال الله عز وجل، ألا وحويري: أنا عند ظن عبدي بي، أنا وحانها يا دون كيذا وحوي ملي أكتيسا يانهاي.
Falyadun ha ii maleeyo bii aniga maa shaa wuxuu doono. Warawa alimaamu Axmed, Imaam Axmed waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia Allaahu canh, Allah ka raali ahaadee, qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla, Alla wuxuu yidhi: anaa cinda danni cabdii bii, addoonkeeda wuxuu ii maleeyay agtiisa ayaan ahay. In danna bii khayran, khayr hadduu ii maleeyay aniga, falahu, khayrkii ayuu leeyahay. Wa in danna bii sharan, shar hadduu ii maleeyay aniga, falahu, sharti ayuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud radia Allaahu canhu, Allah ka raali ahaadee, annahu asaga qaala wuxuu yidhi: waaladii macbuudka ayaan ku dhaartay, laa ilaaha hayru, alle kheyrkiisa aas jirin, maa acdaa lama siiyo cabdulmu'minu shay-an khayraa, addoon mu'min wax ka khayr badan, min xusni danni billaahi caza wajalla, malaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaladii macbuudka ayaan ku dhaartay, laa ilaaha hayru, alla khayrkiisa aas jirin, laa yuxsinu ma wanaajiyo alcabdu adoon addanna billaahi caza wajalla, malaha alle caza wajalla, ilaa acdaahu Allahu caza wajalla, alle ayaa siinayo subxaanahu wa tacaala dannuhu maliisa. Daalika biana alkhayra, daalika arrinkaa waxaa weeye biana alkhayra fii yadi, khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayay ku jirtaa. Haadaa wabillaahi tawfiiq. Nas'alu Allaha an yarzuqanaa bidaacatih wa an najcalanaa min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, inahu waliyun dalik huwa alqaadiru calayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
نحن طالبتان من مدرسة الدار القرآن، نريد أن ننشد إليكم قصيدة ومرحبا بكم. هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى. هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى. قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمل. قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمل. فوق ثياب الطاهرة كان نجمة كجوهرة، فوق ثياب الطاهرة كان نجمة كجوهرة. أعيش عمري ساترة مقيمة مسافرة، أعيش عمري ساترة مقيمة مسافرة. رضا الإله غايتي جنان ربي منيتي، رضا الإله غايتي جنان ربي منيتي. فرض من الرحمن من سالف الأزمان، فرض من الرحمن من سالف الأزمان. إلى الحجاب يا بنات نجو الثواب والثبات، إلى الحجاب يا بنات نجو الثواب والثبات. هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى. هذه أنا المحجبة لطيفة محببة، هذه أنا كما ترى سعيدة فوق الثرى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynow sharafta leh, waxaan ka mid ahay ardayda Daarul Qur'aan wax ka barato. Waxaan rabnaa inaan in soo jeedino su'aalihii jawaaba, waxaana weydiinayaa walaalahii Ibtisaam iyo Mutaas ee ku soo dhowaada dhagaysi wacan. Su'aal: man rabbuka?
جواب: ربي الله.
Su'aal: maa diinuka?
جواب: ديني الإسلام.
Su'aal: man nabiyuka?
جواب: نبيي محمد صلى الله عليه وسلم.
Walaalahey, waxaan weydiinayaa ducada markii musqusha la galaayo la akhrista ii sheeg.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Waxaan kalooni weydiinayaa markii musqusha laga soo baxaayo ducada la akhrista ii sheeg.
غفرانك.
Waxaan kalooni weydiinayaa markii la seexanayo ducada la akhrista ii sheeg.
باسمك اللهم أموت وأحيا.
Waxaan kalooni weydiinayaa markii hurdada laga soo kacayo ducada la akhrista ii sheeg.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Waxaan kalooni weydiinayaa markii guriga la soo galayo ducada la akhrista ii sheeg.
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا.
Waxaan kalooni weydiinayaa markii guriga laga baxayo ducada la akhrista ii sheeg.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Walaalahey, waxaa ii sheegtiin nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam caruurtiisa meeqaa waay?
وتضبو.
Todobada sheeg.
Kow, Qaasim, Cabdullaahi, Ibraahim, gabdhahana Zaynab, Umal Kaltuum, Faatima, Ruqiya.
Walaalahey, waxaan kalooni weydiinayaa bilaheena islaamka meeqaa waay?
Waa 12. Kow, Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, Rabiicu Thaani, Jamaadul Uula, Jamaadu Thaani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxij.
وإلى هنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weynow sharafta leh, waxaan ka mid nahay ardayda Daarul Qur'aan wax ka barto. Waxaan rabnaa inaan idiin soo jeedinaa af Carabi ee ku soo dhowaada dhagaysi wacan. Udkhul soo gal, udkhul soo gal, udkhul soo gal, udkhul soo gal, ukhruj bax, ukhruj bax, ukhruj bax, ijruj bax, ijlis fadhiiso, ijlis fadhiiso, ijlis fadhiiso, ijlis fadhiiso, qum istaag, qum istaag, qum istaag, qum istaag, ismac maqal, ismac maqal, ismac maqal, ismac maqal, uskud aamus, uskud aamus, uskud aamus, uskud aamus, iqra aqri, iqra aqri, iqra aqri, iqra aqri, uktub fiiri, undur fiiri, undur fiiri, undur fiiri, uktub qar, uktub qar, العين العين وإشة، الأنف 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 وسنك، الأذن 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 ودكت، الفم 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 وأفك، العنق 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 ودونت، اليد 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 وقعت، الرجل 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 ولكت، الرأس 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 ومدح، البطن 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 Waa caloosha. Allisaanu, allisaanu, allisaanu waa carabka. يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي ما مدرستي يا مدرستي ما أحلاك يا مدرستي ما أحلاك يا مدرستي. أقضي فيك كل الوقت، أقضي فيك كل الوقت، مع إخواني مع أصحابي، مع إخواني مع أصحابي، بين الدرس والألعاب، بين الدرس والألعاب. يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي ما أحلاك يا مدرستي ما أحلاك يا مدرستي. أقضي فيك كل الوقت، أقضي فيك كل الوقت، مع إخواني مع أصحابي، مع إخواني مع أصحابي، بين الدرس والألعاب، بين الدرس والألعاب. يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي.
نحن الطلاب من المدرسة دار القرآن نريد أن نلقي إليكم سؤالا وجوابا في معرفة الصلاة. للصلاة لها أركان وشروط ومبطلات وغير ذلك. يا أخي، ما هي الصلاة؟
جواب: أقوال وأفعال مبتدئة بالتكبير ومختتمة بالتسليم.
سؤال: على من تجب الصلاة؟
جواب: على كل مسلم بالغ عاقل. سؤال: كم أركان الصلاة؟
جواب: 14 ركنا. الأول القيام مع القدرة، الثاني تكبيرة الإحرام، الثالث قراءة الفاتحة، الرابع الركوع، الخامس الرفع من الركوع، السادس الاعتدال قائما، السابع السجود، الثامن الرفع من السجود، التاسع الجلوس بين السجدتين، العاشر الطمأنينة في جميع الأفعال، 11 التشهد الأخير، 12 الجلوس منه، 13 الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، 14 التسليمتان. سؤال: كم شروط الصلاة؟
جواب: شروط الصلاة 9. الأول الإسلام، الثاني العقل، الثالث التمييز، الرابع رفع الحدث، الخامس إزالة النجاسة، السادس ستر العور، السابع دخول الوقت، الثامن استقبال القبلة، التاسع النية. سؤال: ما هي واجبات الصلاة؟
جواب: 8. الأول تكبيرة الانتقال، الثاني سمع الله لمن حمده، الثالث ربنا ولك الحمد، الرابع سبحان ربي العظيم، الخامس سبحان ربي الأعلى، السابع التشهد الأوسط، السابع رب اغفر لي بين السجدتين. الثامن الجلوس. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Rawaayad af Soomaali oo hooyo qur-aanka danaynaysa iyo hooyo qur-aanka aan danaynayn kusoo dhawaada insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynoo sharafta leh, waxaan rabnaan inaan in soo jeedino riwaayad ku saabsan hooyo qur'aanka danaynaysa iyo hooyo aan danaynaynin. Ku soo dhowaada ee dhegaysi wacan. Abaayo Hibo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Abaayo Nimco, abaayo Nimco, aroos ayaa jiro. Barito waa Axad, iskuul ma jira ee nakeen walaale.
Maya walaaley, aroos ma aadi kari ee biritu waa Axad, carruurta ayaan dugsi u diyaarinayaa.
War carruurta seexadeh, dugsi maxaa la dhahaa? Ee barito waa nasasho ee walaale.
Walaaley Hibo, waan maqlay sheekada ee maalmahan waad i tuurtee. Saaxiibtaa bas ayaad u yeeri maahano ee saaxiibey anaa diyaareena keen tan waa reebaadiyo.
Dhib ma lahan walaaley, waxaad ka hesha waxba ha iga siinin, adigaa ka sheekayni doonee.
Hooyo, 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 macalinka dugsiga ayaa ku wacaya. Berito fadhi ayaa ka jira ee ogaaw.
Macalinka muxuu yahay? Asaga ayaa la dhahaa warkaas. Aniga aroos baan ka ballansan yahay ee canug yahow warkaas iiga day baan ku leeyahay.
Haye hooyo macaan.
Abaayo Hibo, iska waran ee maxaa biri dugsiga fadhi ayaa ka jira ee laguma sheegin miya?
Waa sheeko kale, waa ogahay, laakiin aroos ayay ka shidan tahay ee warkaas iiga day baan ku leeyahay ee adiga orodow aad hadow ku anfacayo.
Hooyo, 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 carruurta habaryar kulli hadiyaday qaateen, anigana wax ma helin. Allah, Allah, ciil badanaa. Hooyaday aroosay ka daba wareegi, anigana qur'aankii waa loobi. Ilaah hooyaday hanuuni, xaqana tus, Ilaahu adaaween.
Hooyo, hooyo, hambaliyo, hambaliyo, maasha Allah, waa guulaystay, waa dadaalka adiga macallimiintayda. Hooyo la'aanta waa abaar.
Waryaada carruurta dugsiga aabiya, carruurta dugsiga aabiya, waryaada caruuray, lacagta dugsiga aabiya, bishii way dhammaatee, iskuulkana si deg deg baa lacagta ugu dhiibtiine. Kaca horta taga, hooyadiin iyo aabihiin lacag ka soo qaada.
Hooyo, hooyo, lacagta dugsiga ayaa la ii soo diray, bisha way dhammaatee.
Inshaa Allahu hadda ayaan u diri macalinka, ha ka walwalin hooyo, qur'aanka ayaa muhiim ah.
Macallin, hooyo lacagta way kuu soo dirtay, taleefoonkaaga ka fiiri, weliba 3 bilood ayay kuu soo dirtay.
Maasha Allah, Ilaahayow khayr sii ciddii jecel oo qur-aanka danaynayso. Waa gabarta ugu horreysa ee lacagta keentay. Ilaahay qur-aanka ha u fududeeyo insha Allah. Baaraka allaahu fiik, adiga iyo waalidiinta. Waalidiinta kalena Allah waddada khayrka tuso insha Allah. Hooyo.
Hee.
Hooyo, hooyo,
Hee. Naa hooyo, maxaa la dhahaa? Maa sheegtid oo waxaad rabtid?
lacagta dugsiga ayaa la ii soo diray.
Hee, lacagta dugsiga ah. Canug yahow, may maqashaa? Canug yahow, may maqashaa? Ha ii macalin gurin ee orodow seexa. Bisha hadda ayay bilaabatee ee warkaas iiga day baan ku leeyahay.
Haye hooyo, dhib ma lahan. Laakiin hooyo, iskoolka markaa lacag la ii soo diro waa dhiibtaa si dhaqso eh. Ee maxaa hooyo macalinka i dhibi? Hooyo, dhiib lacagta.
Asaga ayay u taalaa macalinkaas ee warka jooji baan ku leeyahay. Soco dugsigaad aad, haddii kale ul baad helaysaa. Ka carar meesha.
Macalin, macalin, hooyo lacagta way ii diiday.
Ilaahayow hooyadaa soo hanuuni. Ilaahayow hooyadaa qalbigeeda qur'aanka geli, qur'aanka way ka jeesatee. Ilaahayow hooyadaa waddada saxda tus. Gabarey, kaale dugsiga iyo qur'aanka iska wado. Ilaahay ha ku fududay, dhib ma lehe. Wa ilaahunaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaa nooga xiga su'aal iyo jawaab oo siirada Faadima Cabdulaahi iyo Ilhaan iyo gurubkeeda.
Dadweyne oo sharafta leh, waxaan rabnaa inaanay soo jeedino su'aalo iyo jawaabo ku saabsan siirada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana la aqrinayo walaalahayga iga soo horjeedo ee ku soo dhawaada dhagaysi wacan.
سؤال: من سيدنا محمد؟
Jawaab: huwa rasuulullahi ila annaasi kaafatan wa aakhiru al-anbiyaa wa imaamu rusul.
سؤال: بماذا جاء؟
Jawaab: jaa bidiini alislaami alladhi laa yaqbalu Allahu yawma alqiyaamati diinan ghayrahu.
سؤال: في أي قبيلة أبواه؟
Jawaab: wa huwa min nasli saadaati Quraysh, ashraf qabiilati fi Makkata almukarrama.
سؤال: بمن يتصل نسبه؟
Jawaab: ويتصل نسبه بإسماعيل بن إبراهيم عليهما السلام.
سؤال: ما نسبه من جهة أبيه؟
جواب: والده عبد الله بن عبد مطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب.
سؤال: ما نسبه من جهة أمه؟
جواب: وأمه آمنة بنت وهب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب.
سؤال: في أي جد تجتمع أمه مع أبيه؟
جواب: فتجتمع أمه مع أبيه في جد الخامس وهو كلاب.
سؤال: متى توفي والده وأين دفن؟
جواب: ولقد توفي وهو في بطن أمه وعمره 18 سنة، ودفن بالمدينة ولم يترك له شيئا من المال.
وإلى هنا، والسلام
عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام
عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabnaa inaan soo jeedino kitaabka Tuhfatul Atfaal fi cilmi tajwiid. Dadweyno المقدمة.
يقول راجي رحمة الغفور
دوما سليمان هو الجمزوري.
الحمد لله مصليا على
محمد وآله ومن تلا.
وبعد هذا النظم للمريد
في النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة الأطفال.
عن شيخنا المهيد الكمالي.
أرجو به أن ينفع الطلاب.
والأجر والقبول والثواب.
أحكام النون الساكنة والتنوين، للنون إن تسكن وللتنوين.
أربع أحكام فخذ تبييني.
فالأول الإظهار قبل أحرف،
للحلق ست رتبت فلتعرفي.
همز فهاء ثم عين حاء.
مهملتان ثم غين خاء.
والثاني إدغام بستة أتت،
في يرملون عندهم قد ثبتت.
لكنها قسمان، قسم يدغما
فيه بغنة بينمو علما.
إلا إذا كان بكلمة فلا
تدغم كدنيا ثم صنوان تلا.
والثاني إدغام بغير غنة
في اللام والراء ثم كررنه.
والثالث الإقلاب عند الباء.
ميما بغنة مع الإخفاء.
والأربع الإخفاء عند الفاضل.
من الحروف واجب للفاضل.
في خمسة من بعد عشر رمزها.
في كلم هذا البيت قد ضمنتها.
صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما.
دم طيبا زد في تقا ضع ظالما.
أحكام النون والميم المشددتين، وغن ميما ثم نونا شددا.
وسم كلا حرف غنة بدا. وإلى هنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, Ilaahay ha.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Fawziya Cabdilaahi, waxaan ka mid ahay ardayda Daarul Qur'aan. Waxaan rabaa inaan isoo jeediyo xadiida iyo Qur'aanka macnaheeda. Waxaa ila akhrinaysaa walaashay Shukri Irshaad. Kusoo dhowaada ee dhegaysi wacan. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tajcaluu qabrii ciidan wasalluu calaya faina salaatakum tablugunii xaytu kuntum.
Ha ka yeelina qabrigayga ciid ama feesto meel loo qasdiyo, ee igu salliya, salligiiguna wuu isoo gaarayaa meel kasta aad joogtaanba.
Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: albakiilu man dukirat cindahu walam yusalla calayh.
Wuxuuna yidhi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, baqiilka waa ka agtiisa la igu sheegay een igu sallinin.
Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytumuuhumaa fasalluu wadcuu xataa yankashifa maa bikum. Muttafaqun calayh.
Qoraxda ama dayaxu waa tilmaamo iyo astaamo muujinaya jiritaanka Alle iyo ku keliyoobista, mudnaanta cibaadada iyo ka dambaynta, kumana madoowaadaan dhimashada ama dhalashada cidna. Sidaa awgeed, markay idin soo marto oo aad aragtaan qoraxda ama dayaxu oo madoowaada, nafta ku Aamina salaada ee ka qaybgala salaada. Arrintaa darteed masaajidada laga oogaaya.
Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bin Sakrin radia allahu canh qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum, fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim.
Waxaa laga wariyey Abuu Hurayra Cabduraxmaan ibnu Saqrin, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo leh: waxaan idinka reebay ka dheeraada, waxaan idin faray la imaada intaad awoodi kartaan. Waxaa halaagay dadka idinka horeeyey su'aalo badnaan iyo khilaafihii nebiyadooda.
Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina alxalaala bayinun وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثيرا من الناس، فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارما، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم.
Waxaa laga wariyey Cabdullaahi Annucmaan ibnu Bashiir, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo leh: xalaasha waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Waxaana jira arrimo murugsan oo aan xalaal iyo xaraan midna ku caddayn, dadka badankiisuna ka warqabin. Marka ninka ka doorsada arrimaha shakiga ku jiro, waxaa u badbaaday diintiisa iyo sharafkiisa. Ninkii arrimaha shakiga ku dhacana waa nin ku dhacay xaaraan oo kale, sidii nin xoolo u foofiyey meel seere agteeda ah. Hooyey, ogaada in boqor kasta ay leedahay seere ama xirmooyin. Seerahii Ilaahayna waa waxaa u xaaraantimeeyey. Hooyey, ogaada in jirka ay ku jirto waslad xilib ah oo haddii ay hagaagto jirka dhan baa hagaagaya, haddii ay xumaantana jirka dhan baa xumaanaya. Ogaada taasi waa qalbiga.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaawaynaa ee naxariis guud iyo mid gaareedba naxariista.
القارعة.
Qaaricada, midda qalbiyada garaacda.
ما القارعة؟
Qaarica maxay tahay?
وما أدراك ما القارعة؟
Maxaase ka taqaanaa qaaricow?
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث،
Maalintaas dadku noqonayo sida baaraley,
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
booruhuna ay noqonayaan sida suufka la fardhay.
فأما من ثقلت موازينه
Ruuxii miisaankiisa fiican u cuslaado,
فهو في عيشة راضية،
wuxuu noolaa nolol raalli ah.
وأما من خفت موازينه
Ruuxii miisaankiisa fiican u fududaado,
فأمه هاوية.
hooyadii waa naarta Haawiya.
وما أدراك ما هي؟
Maxaase ka taqaanaa Haawiya?
نار حامية.
Waa naar kuleel daran. Wa ilaah.
وهذا وإلى هنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Rasuulkeena wuxuu yidhi, nabadgelyo naxariis korkiis Allah ka yeelo. Wuxuu yidhi,
من يرد الله به خيرا
qofkii Ilaahay khayr la doono
يفقهه في الدين.
diinta ayuu waafajiyaa.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Rasuulkeena wuxuu yidhi, nabadgelyo naxariis korkiis Allah ka yeelo. Wuxuu yidhi,
من صلى علي واحدة
qofkii hal mar igu salliyo,
صلى الله عليه بها عشرا.
Ilaahay ayaa ku shalliyaa 10 jeer.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Rasuulkeena wuxuu yidhi, nabadgelyo naxariis korkiis Allah ka yeelo. Wuxuu yidhi,
كلمتان خفيفتان على اللسان
laba kalimood oo khafiif ku ah carabka,
ثقيلتان في الميزان
kuna culus miisaanka,
حبيبتان إلى الرحمن.
looga jecel yahay xagga Raxmaanka.
واكوي.
Subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa ee naxariis guud iyo mid gaareedba naxariista.
الحمد لله رب العالمين
Mahad Allah baa iska leh, Allah barbaariya caalamka,
الرحمن الرحيم
ee naxariis guud iyo mid gaareedba naxariista.
مالك يوم الدين.
Boqorka maalinta abaalmarinta qiyaamaha.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Adiga un baan ku caabudaynaa, adiga un baan ku kaalmo weydiisanaynaa Ilaahow.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ee nagu hanuuni jidka toosan,
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
jidka kuwii aad u nicmaysay ee aad u caroonin oo aadan dhuminin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa ee naxariis guud iyo mid gaareedba naxariista.
قل أعوذ برب الناس،
Waxaad dhahdaa Nabiga Allow, waxaan magangalay Ilaaha dadka barbaariya
ملك الناس،
ee ah boqorka dadka, ee ah Ilaaha dadka,
إله الناس، من شر الوسواس الخناس،
sharka iyo xumaanta ku waswaasiya ee qarsoon,
الذي يوسوس في صدور الناس،
ee waswaasiya laabaha iyo quluubta dadka,
من الجنة والناس.
kuwaas wax waswaasiya oo ah jinni oo insiba.
اغتنم خمسا قبل خمس.
Shan ka faa'iidayso shan ka horo.
شبابك قبل هرمك،
Intaas dhalinyaro tahay ka faa'iidayso intaas gaboobin ka horo.
وصحتك قبل سقمك،
Intaas caafimaad qabta ka faa'iidayso intaas xanuunsanin ka horo.
وغنائك قبل فقرك،
Intaas maalka leedahay ka faa'iidayso intaas fiqir kugu dhicin ka horo.
وفراغك قبل شغلك،
Intaas firaaqo leedahay ka faa'iidayso intaas mashquulin ka horo.
وحياتك قبل موتك.
Intaas nooshahay ka faa'iidayso intaas dhimo horo.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Rasuulkeena wuxuu yidhi, nabadgelyo naxariis korkiis Allah ka yeelo, wuxuu yidhi:
حق المسلم على المسلم ستة.
Xaqa qofka muslimka oo ku leeyahay qofka kale waa lix.
قيل: وما هن يا رسول الله؟
Saxaabadii waxay dhaheen, Rasuulka Allow, muxuu yidhi?
قال: إذا لقيته فسلم عليه،
Wuxuu yidhi: Qofka muslimka markaa meel ama dariiq kula kulantid salaam.
وإذا دعاك فأجبه،
Hadduu kuu yeero ama kuu dhawaaqo u tag.
وإذا استنصحك فانصح له،
Hadduu kaa dalbadana la tali.
وإذا عطس فحمد الله فشمته،
Hadduu hindhishoodo oo alxamdulilaah dhaho u duceey.
وإذا مرض فعده،
Hadduu xanuunstana soo booqo.
وإذا مات فاتبعه.
Hadduu dhintana janaasadiisa raac.
وإلى هنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الآباء والأمهات والضيوف الكرام، نحن الطلاب من مدرسة دار القرآن نريد أن نلقي إليكم سؤالا وجوابا في قصة آدم عليه السلام. سؤال: مما خلق الله آدم؟ جواب: خلقه من تراب. سؤال: أي يوم خلق آدم؟ جواب: خلقه الله يوم الجمعة. سؤال: من الخصائص عامة التي تميز بها آدم عن
لحفلتنا. أولا نحييكم بتحية الإسلام، تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية نقدم إليكم الموضوع أسئلة والأجوبة للقرآن الكريم.
سؤال: ما هو القرآن الكريم؟
جواب: القرآن الكريم هو كتاب الله المنزل على النبي صلى الله عليه وسلم، المتعبد بتلاوته، المتعذر بأقصر سوره منه، المنقول إلينا تواترا، المحفوظ من التغيير بقول الله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
سؤال: ما عدد سور القرآن الكريم؟
جواب: عدد سور القرآن الكريم 114 سورة.
سؤال: ما عدد السور المكية؟
جواب: عدد سور المكية 86 سورة.
سؤال: ما عدد السور المدنية؟
جواب: عدد سور المدنية 28 سورة.
سؤال: ما هي السور المكية؟
جواب: القول الراجح أن السور المكية هي التي نزلت قبل الهجرة ولو في غير مكة.
سؤال: ما السور المدنية؟
جواب: السور المدنية هي التي نزلت بعد الهجرة ولو في غير المدنية.
سؤال: ما الفرق بين السور المكية والسور المدنية؟
جواب: السور المكية نزلت بالوعد والوعيد والتبشير والتحذير، والسور المدنية نزلت بالأحكام التشريعية غالبا.
سؤال: ما عدد كلمات القرآن الكريم؟
جواب: عدد آيات القرآن الكريم 6236.
سؤال: ما عدد كلمات القرآن الكريم؟
جواب: عدد كلمات القرآن الكريم 77,439 كلمة.
نحن الطلاب من مدرسة دار القرآن نريد أن نلقي إليكم سؤالا وجوابا في العقيدة الإسلامية. سؤال: من ربك؟ جواب: ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمته، ليس لي معبود سواه. سؤال: ما دينك؟ جواب: ديني الإسلام. عرف دين الإسلام. هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. سؤال: من نبيك؟ جواب: نبيي محمد صلى الله عليه وسلم جاءنا بالهدى فآمناه واتبعناه. سؤال: لماذا خلقنا الله؟ جواب: خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. سؤال: ما معنى يعبدون؟ جواب: ومعنى يعبدوني يوحدون.
الحمد لله رب العالمين الذي أغنانا بحلاله عن حرامه وكفانا بفضله عمن سواه.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نعبد إلا إياه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الضيوف الكرام، أريد أن ألقي إليكم محاضرة بعنوان عن فضل التقوى الله عز وجل. التقوى عباد الله هي أن يجعل العبد بينه وبين ربه وقاية. قال الله تعالى، الله wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا، dadka Allah iyo nabiga rumeeyeen, اتقوا الله، Allah ka baqo, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah, walaa tamuutunna, ha dhiminiina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin ah mooyaan. Wa qaala tacaala aydaa, Allah wuxuu yidhi: fattaquu llah, Allah ka baqo, ma stadactum, inta aad kartaan. وهذه الآية مبينة للمراد من الأولى. التقوى عباد الله، تقوى إلهي وحاواي امتثال أوامر الله، أوامر إلهي وإن لقاته، واجتناب نواهيه، وإن لك فقال وحوريبه. وفي المسند عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي wuxuu yidhi: من لزم الاستغفار، استغفار ninkii laasimo, جعل الله له، alla wuxuu u yeelaa, من كل هم, murug kasto, فرجا, faraj ayuu u furaa, ومن كل ضيق, cariiri kasto, مخرجا, makhraj ayuu u furaa, ورزقه, alla wuxuu ka arsaaqaa, من حيث لا يحتسب, meel usan wax ka filanaynin.
رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه الغير قولنا، ثم أما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka rajaynayaa siduu meeshan aan iskugu imaanay kulankan khayrka ah inuu markaan ka kaceyno oo aan ka baxeyno meeshaanayto uu naga dhigo Nebi sala Allahu calayhi wasalam dadku dhahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahayaa dadkan: quumuu makfuuran lakum, istaaga idinku Allah subxaanahu wa tacaala ni idan bidaafay. Axibati fillaah, shay ugu koowaad aan ku bilaawayo, maamooyinka waxaa rabaa si fiican inay ii dhegaysataan. Ilmahan hadday ciyaarayaan ha cayaaraan, waalidiinta baa igu muhiimsan. Shay ugu koowaad aan ka hadlayo waa afar wax. In kunta turiidu an turabbi waladak faltazim bihadihi alkhisaal alarbac. Haddii aad rabto canugaaga inaad tarbi fiican aad siiso, afartan wax si fiican ugu dhegnow. Ashay alawal: ilja ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbo ku noqo, ku ducayso, cunugaaga u duceey. Laakiin ha noqonin hal marna hataa waalid haddaa tahay, maamo mase aabe, qofka oo mar walbo canugaaga aada habaarayso. Asheekh Cabdiraxmaan Asudays, imaamu alxaramayn, Sheekh Cabdiraxmaan Asudays wuxuu leeyahay: hooyadayda mar anoo khalad aan ka sameeyey guriga way igu xanaaqday. Anoo yar bay hooyada igu xanaaqday. Markay igu xanaaqday hooyada, iyadoo xanaaq qabto, waxay rabtay inay i habaarto. Waxay dhahday: Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kaa dhigo imaamka Kacbada. Cabdiraxmaan Asudays wuxuu dhahay: haddeertaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga dhigay imaamu alxaramayn ashariifayn, Maka iyo Madiina. Mar walbo aad wax samaynayso, Ilaahay u duceyso, cunugaaga u duceey, because ducayaasha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo waxaa ka mid ah ducada waalidka cunugiisa ugu duceynayo. Ashay athaani alxub. Mar walbo Kelimadanayto si fiican u maqal. Alxub waa jeceyl. Mar walbo cunugaaga jeceyl waa inaad tustaa. Haddii adiga cunugaaga jeceyl aad tusi weysay, dadka bannaanka jeceyl ay tusayaan. Haddii adiga cunugaaga aad jeclaani weysay, dadka bannaanka way jeclaanayaan. Canugaaga adiga haddaad soo jiidani weysay, dadka bannaanka way soo jiidanayaan. Markaase waxay ka bilaabanaysaa cunugaaga meeshuu ka halaabayo. Hadhow culimadii baa lagu soo noqonayaa, waxaa lagu leeyahay cunugayga waa halaabay. Qofka cunugaaga haleysa waa adiga. Ashay athalith, haraka in haddii aan u dulmaro, alqudwa xasana. Adiga waalid haddaa tahay, cunugaagi adig buu ku fiirsanayaa. Cunugaagi adiga baa u ah qudwa xasana, role model oo cunugaagi waa adiga. Mar walba cunugaaga adigunbuu ku fiirsanayaa. Marka waa inaa ogaataa wax walbo iyo dabeecad walbo aad la imaanayso guriga, cunugaaga waa inaa fiirisaa. Shay araabic oo ugu dambeyso waxaa weeye canugaaga waa inaa fiirisaa saaxiibihiisa yaa waaye. Asagoo meesha, asagoo intaa la eg oo yar, canugaaga waa inaa weydiisaa, waa inaa fiirisaa saaxiibihiisa yaa waaye. Halahaas haddaa ka gudbo arbac khisaal. Shay thaani aan u gudbaayo, wallaahi meeshaanayto gabdhihii soo istaageen oo yaryaraayeen oo tusaale tusayeen maamooyinka oo qur'aanka jecel iyo dugsiga iyo kuwa dugsiga fududaystaan. Wallaahi beenii ima sheegayi, arrimahaasiitu waa arrimo run ah. Ilaahayna waa ii jeedaa, waan isqabanaya ma ogi, wallahi oohin baa iga imaan ka jirta gaarta. Limaada? Waxaa ogaataa waxa ilmaha meeshaan ay ku sameynayeen waa runta dhabta ah oo maamooyinkeena sameeyaan. Qur'aankii iyo macallimiintii dugsiga waxaa laga dhigay kaannahum laysuu bishay, wax intaysan ahayn. Cunugii subaxdii markuu hadday tahay sabti mase axad uu dugsiga aadayo, cunugii waxaa laga dhigayaa bes waxaa u socotaan dugsi baa u socotaa, bismillah idhab. Laakiin isliin ilaa iyo jimco markuu iskuulka aadayo, haweenkii dharkiisa loo baasaa. Cunugii waa subaxdii waa la soo kacaa 10 saac habeennimo, cuntaa loo kariyaa, cunugii waa loo qabeeyaa. Laakiin su'aal waxaad isweydiisaa, cunugaaga saas ma u samaysaa markuu dugsiga aadayo? Haddii aad saas u sameynin, waxaa ogaataa maalinta aad dhimanayso waxa ku saaciideyn doono ma aha iskuulkaasayto, waa qur'aankii cunugaaga aad baraysay. Markaad gasho qabriga, awal manzila min manaazil alaakhira, markaad gasho qabriga waa markay ku bilaabanayso. Ima cunugaasayto wuu kuu duceynaya, cunugaasayto khayrkaaga buu noqonaya, cunugaasayto sadaqa jaariya buu ku noqonaya markaa qabriga gasho. Mase markaa cunugaaga ku dhaafto ardiga, waxa uun ku noqonayaa dhib iyo dembi aad ku helayso adoo qabriga ku jiro. Nebi sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ruux walbo oo canugiisa qur'aankii baro, yulbas waalidaahu taajan yowma alqiyaama. Labadiisa waalid, aabbaha iyo hooyada, waxaa loo gelinayaa maalinta qiyaamo taaj, crown, koofiyadda oo falmayaasha gishtaan, kingyaasha koofiyadda loo geliyo, taaj yowma alqiyaama. Bal nabiga wuxuu sii leeyahay daw'uhu mithla dawi shams, nuurka ka kacayo iyo iftiinka uu soo ifinayo koofiyaddaasayto waa sida qoraxda markay maalin tahay nuurkay soo bixinayso iyo iftiinka soo bixinayso. Subxaan Allah. Markaas waalidkii waxaa loo gelinayaa maalinta qiyaamo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Markaasaa waalidkii waxaa loo gelinayaa xulla, yani subxaan Allah, dhar baa loo gelinayaa weligiisa adduunka kuma gishanin. Markaas weydiinaya, yaa rab, annaa lii haada, intee ka imaatay waxaanayto la ii samaynayo? Waxaa lagu leeyahay waxay kaaga imaatay canugaaga oo adduunka joogo qur'aan ku bartay iyo ducaadu kuu duceynaya. Falidalik waalidiinta ilmihiina ku dhagan. The only, subhanallah, wealth that you have are your children. Lacagta iyo maalka bes gacanta aad ku haysato waa ilmahaagii. Hadda ilmahaagii tarbiyo fiican haddaad siin weysay, waa kuwa markaasayto TikToka ka soo baxayaan, Oona khaladka weyn oo waalidiinta sameeyaan, si fiican hal ii dhegeysto, aabbayaasha iyo hooyayaasha, khaladka weyn la sameeyo oo ilmaha Qur'aanka la xifdini weeyeen. Maalin walba macalinkaa u tegeysa, macalin cunugayga meeshuu joogaa, waa sanooyin jugjug meeshiisa jooga waay. Maxaa dhacay? Waa teleefonkan cunugaagaad u dhiibtay. Cunugaagi guriga markuu imaado, awal shay aabba kuma cararayo, hooyo buu kusoo cararaya. Muxuu kugu soo cararaya? Muu jecel yahay? Laa, wuxuu kugu soo cararaya teleefonkan waay. Sax ma wala la? Run mase beenaan sheegaya? Waa run. Wuxuu kugu soo cararayo cunugaagi waa teleefonkii. Teleefonkii wuxuu bartay asagoo intaan leeg. Markaasaa waxaa arkaysaa ayagu weynaadeen, waa kuwa hadhow TikTok, Instagram, Facebook isa soo saarayaan ayagoo heesayaan. Culimadii meel walbo ilaa i Nairobi culimadii waa weynaayeen, waxay noqotay inay Daaru Nadwa, inay meeting iskugu wacaan, maxaan ka sameyni karnaa ilmahan dhallinyarada Soomaaliyeed oo TikToka isku faafiyeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo ayagoo dhar la'aan musqulaha galayaan oo isrecord garaynayaan TikTok. Limaada? Maxay ka helayaan? Followers, views, likes. Xaggee ka imaatay? Awal shay aday ahayd. Dembiga ugu koowaad waa aabbihii iyo hooyadii oo teleefonkan cunuga u gadeen asagoo u baahneen. Cunugii teleefon uma baahno, maxaad ugu gadaysaa? Aakhir shay aan ku dhammaynayo, waalidiinta, macallimiintiina isgarab qabta, macallimiintiina isku meel ku socda, macallimiinta oo Daarul Qur'aan si fiican gacanta isugula qabta. Haddii hooyo lagu baahan yahay iskuulka, cunugaagi la soco. Guriga hadduu imaado muxuu akhrinayaa? Guriga hadduu imaado muxuu bartay? Waa inaad la socotaa. Haddaysan ahayn, waxa uu noqonaysaa cunugaaga wuu kugu kortuman doonaa. Waxaan ku dhammeynayaa qiso oo Mombasa ka dhacday, laakiin society-ga ka dhacday waa Sawaaxiliga. Hooyo baa waxay imaatay ofiiska oo qaadiga, chief qaadiga baa anaka noo imaanaya noo sheegaya. Waxay ku leedahay, cunugayga maalin walba guriga markuu imaado, 18 jir way mise 19 jir, maalin walba guriga markuu imaado lacag buu ii keen jiray. Mar walba lacagtuu ii keen jiray haweenkii, subaxdiina wuu kala hayaa, anigana cunto baa u diyaarinaya, cunugayga waan ku faraxsanahay. Subax anoo quraac siiyey cunugayga guriga ka baxay, anigana 4 saac meeshay ahayd, boorsaday baan qaatay, waxaan aaday suuqa inaan kasoo adeegto, suuqa Majengo. Anoo suuqii u socdo, jidka ku jiro, mar uun waxaa arkaa dhallinyaro igu wareegsadeen, dhallinyaro igu wareegsadeen. Ku wuxuu haystaa baangad, ku wuxuu haystaa garuun, ku wuxuu haystaa mindi, ku meeshaasuu ka qaylinayaa. Waxaa lagu leeyahay, maama, wax walba aad hayso dhulka soo dhig. Waxay dhahday, haddaa bidixda fiiriyo, waxaa uun meesha istaagan cunugayga oo subaxdii guriga ka soo baxay, quraacda aan soo siiyey. Waxaa meesha ii istaagan. Waxaan leeyahay, cunugii maxaa kugu dhacay? Wuxuu leeyahay, hooyo, meeshaan shaqo baan ku jiraaye, wixii lagugu dhahay samee. Subxaan Allah. Hooyadii waxay noqotay wax walba heeso dhulka inay dhigto, suuqay u socotay ma aadi karto, guriga ku laabatay. Aakhir shay qaadigay usoo dacwatay. Qaadiga muxuu ka samayn karaa? Su-aasha kale aa weydiinay maamadii waxay tahay, haddii aad weydiin lahayd cunugaagii haween walbo, casar walbo guriga kuula imaanaya lacag, lacagtaas meeshuu ka keenay haddii aad weydiin lahayd, asagoo 18 sano jir ah, asagoo 19 sano jir ah, xaguu ka keenay lacagtii haddii aad weydiin lahayd, miya kugu dhici lahayd waxaas? Kumay dhici lahayd. Falidalik kamaa tadiinu tudaan wabikayli alatii takiilu tukaal. Sidaas samaynaysa unbaa lagu samayn. Cunugaagii haween walbo lacagtuu ku keeni jiray, waxaa ogaataa asna maamo kale u soo dhacay. Maantana waa maalintaa adun baa lagu dhacay. Falidalik waalidiinta, ilmihiina tarbiyadooda fiiriya. Wallaahi maalin maanta ka ahayn baa la shallayni doonaa. Adduunka aan ku sugannahay waa adduun oo kharaab ah, dhammaatay, meel looguma kixi karo. TikToka, Instagram, xabeeb waan xabeebnay, saa u qaylinaynay, laakiin dhallinyaradii meesha bay joogaan. Maxay ku raadsanayaan? Inay muuqdaan, in la aqaano, in curfa helaan, in famous ay noqdaan. Falidalik maamooyinka, Odayaasha, calaykum biawlaadikum. Su-aasha ugu koowaad maalinta qiyaamo lagu weydiin doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna weydiini: ammaano baan kuu dhiibay, ammaanadaasayto say igugu soo celisay? Cunugaas aan ku siiyey ammaano bay ahayd, maalinta aad soo noqonaysa say igugu soo celisay? Qof hadduu 50,000 oo shilin maanta ku siiyo, uu ammaano kuugu dhiibo, waa inaa 50,000 oo shilin inaa usoo celiso. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala ammaano wuxuuna ii dhiibay ilmahanayto, say u celin doontaan? Aakhir shay, macallimiinta hadday fasaxaysayaan, waxaa rabaa su'aale inaan weydiiyo ilmahan, ana zawaad aan ku siiyo. Su'aale inaan weydiiyo, laba su'aal, wiilasha iyo gabdhaha. Qofkii jawaabo, qofkii walba wuxuu leeyahay 500 oo shilin, 500, 500. Laakiin sheekh, siirada intay ka gaareen? Siirada bidaaya. Haye, diyaar ma tihiin? Mko tayari? Haya, qof ha istaago oo diyaar inuu su-aasha koowaad jawaabo, wiilasha. Naam, waa weydiiyaa miya? Qofkii aqaana istaago. Siiqadan aan u weydiinayo ilmahan xalab baa ugu dambeysay walaalihii iga yar guriga. Hada huwa siiqa اللي استعمله في البيت. Guriga haddii casarkaan imaado, ilmaha soo galaan, xalab baa ugu dambeysay, as'ilo baa weydiin, qofkii jawaabo 500 uu leeyahay. Waa siiqada lagaa rabo hooyo iyo aabbo intaa samaysaan gurigiina, in sha Allahu tacaala. Macalinka insha Allah nambarkiisa waan haystaa. Kitaab baa jiro aan qoray oo PDF waan u diri doonaa. Kitaabkaas waa siiqo aan hooyo aan siiyey ilaa maalinta ugu dambeysay. Hooyadaasayto waa ii imaatay, waxay igu leedahay: "Wallaahi maanta aan ku imaanayo, siiqadii aad isiisay maantaytaan aan ku imaanayo, aniga iyo labada ilmo kulligeen Qur-aankaan xifdineen." Waa hooyo oo gawar 5 sano jir haysato iyo wiil oo 7 jir ah. Hooyadii iyo labadii cunug Qur-aanka isla xifdiyeen. Falidalik alaabaa walummahaat, challenge waaye. Kitaabkan macalinka waan usoo diri, waa af Ingiriis, haddii uu tafsiiri karo fa axsan. Kitaabkaas aad baa lagu baahan yahay, oona siiqadaan u dhigay waa siiqo oo qiso ah oo maamadaneed ku khusayso. Fa su-aasha ugu koowaad waxaa waaye, waxaa rabaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saaxiibkiisa ugu dhow oo saaxiib u ahaa ilaa Qur'aanka lagu sheegay yaa waay? Qofku yahay ii sheeg, Qur'aankana aayadigaa soo bixi. Saaxiibka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Nebiga saaxiibkiisa yuu ahaa? Haya, tilka albint, kaale kaale, bismillah, tacaali.
Gabadha gacan taaganaysa, kaale soo soco. Gabadha gacan taaganaysa soo socoto, Faadima Cabdullaahi. Gabadha ayaa gacan taagatay, wiilashii su-aasha waa ka aamuseen.
Abubakar Sidiiq.
Ma sha Allah, Abubakar Asidiiq.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daliilka gabadha ma weydiinayay because waa gabar yar, laga yaabo Qur-aanka inay weli meesha gaarin. Daliilka Qur-aanka ku jiro waxaa waaye: walladii jaa bisidqi wasadaqa bihi. Alladii jaa bisidq, qofkii runta la imaaday yaa waaye? Nabi Maxamed. Walladii sadaqa bihi, qofkii rumeeyey yaa waaye? Waa Abu Bakr radia Allahu canhu. Hay wiilasha, waa su-aasha labaad. Haddii aad ka sugaysaan, gabdhuhun baa ku wareejinaya. Haye, su-aasha labaad waxaa waaye, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa ugu koowaad yaa waay? ذاك الصغير.
Aaya.
Khadiija.
خديجة من؟ خديجة hapa pia kuna mama anaitwa Khadija, labda hooya laga yaabo Khadija labda meesha inay fadhido. Khadija magaceeda kale yaa waay? Khadija Oo aabaheeda Khadiija binti ha kuna
Khadiija binti Waxib.
Binti
Khadiija bintu Khuwaylid.
Khadiija binti Khuwaylid, maasha Allah. Marka kaale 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 kaale, 250, 250 leeyihin, way isla jawaabeen. Alafu yaa waa gabadhii jawaabtay, bas macalinkan ugu dhiiba, macalinkan isiinaya insha Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra.
Shukran wajazakum Allahu khayran jaza.
Waxaa
Fa nimewakilishwa mimi niwape zawadi zao ambayo inatoka kwa nyanya ambaye inaitwa Hawa. Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi na ampe jaza yake. Mwalimu wa kwanza ni mwalimu anaitwa Yahya, Ustadh Yahya. Mwalimu wa pili ni mwalimu anaitwa Ustadh Muhammad Jibril. Ustadh wa tatu aitwa Ustadh Jibril. Naona watoto washangilia, ilmaha seu masha Allah usacbinayaan, kumaanisha kulli way jecel yihiin macallimiintan. Waa jeceshihiin macallimiintiina soo ma?
waa Shukri Irshaad, Shukri Irshaad, shahaadada soo qabo. Shukri Irshaad, Shukri Irshaad aa soo socota, waqtiga aan ugu socda. Shukri Irshaad, maasha Allah, Allah barakeeyo. Juska 15aad ayay raqamka koowaad ka gashay Shukri Irshaad. Marka Allah barakeeyo, qur-aanka Allah u fududeeyo insha Allah. Shukri Irshaad. Waxaa nooga xiga lambarka labaad, lambarka labaad Huda Mustafa, Huda Mustafa Muxdiin, Huda Mustafa Muxdiin, maasha Allah, Allah barakeeyo. Huda Mustafa Muxdiin. Lambarka saddexaad waxaa nooga xigta aya, waxaa u qaadaya Maxamed Saalix, Saalax Maxamed, Maxamed Saalax ayaa u qaadaya. Saalax Maxamed, sax. ما شاء الله. Waxaa nooga xiga juska 12aad waxaa lambarka koowaad helay Cabdiraxmaan Maxamed Saalex, Cabdiraxmaan Maxamed Saalex, Allah barakeeyo, qur-aanka Allah u fududeeyo insha Allah. Cabdiraxmaan Maxamed Saalex. Lambarka labaad, lambarka labaad Isxaaq Mustafa Muxdiin, Isxaaq Mustafa Muxdiin. Lambarka saddexaad Maahir Yuusuf Suufi, Maxamed Saalex ha u qaado. Maahir Yuusuf Suufi, maasha Allah. Sheekh Cabdikhaaliq ha fadhiista, jaa'isyooyin kale noo qaybinaya museygeena, musey Mutaaga. Waxaan ka rajaynaa asagana ha soo istaaga. Fadl Cabdikhaaliq.
Juska 10aad ee waxaa soo gashay Fawziya Cabdulaahi Cali, lambar koowaad. Fawziya Cabdulaahi Cali waa ilmihii qur'aanka dugsiga ku tartameen oo maaragtay macallimiinta jaa'iso ugu talagaleen insha Allah. Fawziya Cabdulaahi Cali, maasha Allah, Allah barakeeyo, qur'aanka Allah u fududeeyo, tii dadkeeda iyo diinteeda anfacda Allah ka dhigo. Lambarka labaad Cabdi Maxamed Cabdulaahi, Cabdi Maxamed Cabdulaahi, dhankaas Cabdi Maxamed Cabdulaahi. Macallimiinka waxaa kaloo ku xiga Munasir Cabdulwahaab, lambarka saddexaad Munasir Cabdulwahaab. Diin Cabdi Cali, xagga hal istaaga carruurta. Xamza Cabdiqaadir Xuseen, Xamza Cabdiqaadir Xuseen, lambarka labaad. Lambarka saddexaad Maa'ida Ibraahim Saciid, Maa'ida Ibraahim Saciid. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan nahay mudiirka Daar alqur'aan, madrasa Daar alqur'aan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Ustaad Yaxya Bilow, mudiirka madrasada Daar alqur'aan ee xaafadda Kidhowabaas, magaalada Mombasa. Maasha Allah, xaflad ayaan maanta qabanay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waalidiintana maaragtay waxaan imaatinka imaadeen waan ku faraxsannahay, ilmaha soo jeeditaanka ay soo jeediyeen diinta oo maaragtay qur'aankii waxyaalo fara badan ay soo jeediyeen. Allah ayaa ku mahadsan, annaga awood ma lihin. Madarasadiina haddii wax yar taariikhdeeda aan maaragtay in wax inkaga sheega, waxaa la asaasay bisha shanaad 2012 maaragtay, waxaana ka qalin jabisay arday ku dhowaad ilaa 300 iyo kasii koro. Marka Ilaah baa mahad iskale, Allah ayaan ku shukrinaynaa. Ilaahayna maaragtay dacwada ku xoojiyo oo maaragtay meel here sare ka gaara Allah naga dhiga, Allana ha noo kaalmeeya. Waalidiintana waxaan ku boorin lahaa in qur'aankii ay xoogga saaraan oo gacanta midigta ay ku qabtaan oo maaragtay ciyaalkooda sida maanta muxaadarada maaragtay macallin maaragtay sheekhi noo soo jeeday, Sheekh Cabdikhaaliq uu noo soo jeedinayay, in ay ku waansa qaataan oy aad u fahmaan oo ilmihii qur'aankii ay aad gacanta midigta u qabtaan oy tababaraan. Waayo qur'aankaas ayaa maalinta qiyaama wax noo taraayo oo caruurteen iyo waalidiinteenna maaragtay labada dhinacba wax noo taraayo. Canugaada ayaa kuu soo dacoynaya maalinta qiyaama, Ilaahay hortiisa taaj kugu saaraya. Marka waalidiinay, waxaan idinka codsanayaa in qur'aankii xoogga la saara, dugsiyadii ma aragtay dhan kastaba xoogga la saara ayaan idinka codsanayaa. Canugii maanta tartankii ku guulaystay, maasha Allah, macallimiintii way ku farxeen, waana u ducaynaynaa. Kii aan maaragtay soo gelinna waan u ducaynaynaa sidii triibka dambe uu u tartama. Marka waalidiinay soo dhowaada, qur'aankii ha lagu soo dhowaada. Anigoo maaragtay intaa ku soo gaabinaya, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa waaye Cabdiqaadir Culi Nageeye oo ku sugan magaalada Mombasa. Maanta waxaan iskugu imaanay meeshan, xaflad ayaan qabnay oo sanadkii dhammaadkiisa ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, carruurtii ayaa qur-aanka noo dhameeyeen. Xaflad fiican ayaan dhiganay. Ilmihii qur-aanka number 1, 2, 3 qaatay waa alaa waxay u baahnaayeen waa la siiyey, certificateshooda ayaa la siiyey. Marka insha Allah magaaladan Mombasa dhib badan ayaa ka jiro, carruurta dhib badan ayay qabaan. Marka waalidiinta waxaan u sheegi lahay, carruurta ha lagu dadaalo, qof walba carruurtaada ku dadaal, qofkay saaxiib la yihiin ha la ogaado, maalin walba markay iskuulka ka imaadaan ha la warsado, baaba maxaad soo baratay maanta, yaad is aragteen ha la dhaho, ilmihii gacanta midigta ha lagu qabto.
Haddii kale meeshan waa magaalo xun, waxay tahay waa la soconnaa. Marka insha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, macallimiintana waan u mahadinaynaa, Sheekh Yaxya, Macallin Maxamed, waa dadaaleen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carruurta Qur-aanka waa noo barteen. Marka insha Allah saas ayaanu sheegaynaa insha Allah magaalada dhexdeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Magacayda waxaa la yidhaahdaa Macalin Maxamed Sheekh Xasan. Waxaan ka mid ahay macalimiinta wax ka barta dugsiga liira ama madrasada Daarul Qur'aan. Aad baan ugu faraxsannahay, maanta xaflad ayaan qabnay. Ilmihii yani tartankii musaabaqada yani sanawiga ee sanadkiiba hal mar aan qabanna ayaa maanta aan qabanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, nabad ayay nooga soo dhammaatay.
Ka waran ardada Qur-aanka dhamaystay ee halkan tirada maanta intee gaaraysa?
Taqriiban wallaahi madrasada ee arday badan ayaa Qur'aan ka dhammaysay, qaarna waa nala joogaan, qaarna way naga tageen. Hadba si wahade kolleytaba cunugii takhruujiyey waxa waaye waa iska sii tagaya, sidii dugsiyaalkaba caadadooda ahaa jirtay. Ilmaha yacni oo dugsiga yacni ka dhameeyeen oo naga tageen waa 85 caruur ayaa takhruujisay oo yacni baxday oo madaarista kale oo yacni tanawiga ilaa jaamacadaha kala aadeen. Ilmaha maanta noo qalan jibiyeen, gaar ahaan xafladda markaan qabanay ilmaha qalan jibiyeen waa 35 arday oo gabdhi wiil iskugu jiro ayaan qalan jibisay maanta tan.
Waa gartay, shucuurtaada maxaa dareemaysaa?
Wallahi aad baan ugu faraxsanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, yacni annagoo yani qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtii yani barayna, uu nabigana uu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu, Ilaahayga iga dhigay macallin inaan ardayda iyo dadka islaamka yani qur-aanka aan bara. Aad baan ugu faraxsanahay. Shukran.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan oo sharafta badan, karaamada badan. Khayr Allah siiyo macalimiinteenna oo garabka weynna siiyo ciyaalkeena noogu baray Qur-aanka kariimka ah. Waa shayga ugu muhiimsan ay gacanta ku hayaan. Khayr Ilaah iyana jazaa Allahu khayran, Ilaahay qayb miisaanka xasanaada u saaro. Waxaan leeyahay maanta maalin ayna ka awaal helayaan, maasha Allah. Xaflad si fiican bay noogu qabsoontay, waanu ku faraxsanahay carruurteenna in horteena waxay barteen lagu tuso. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ka waran Qur-aanka barashadiisa ahmiyaddu leeyahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa in badana laga sheekeeyey, anaa waxa soo koobi kara ma ahanbo. Waa faa'iidada Qur-aanka waxaa arkaynaaba anaga ku nool jirkeena socdo dhan waa Qur-aan ku noolbo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan magacayga waxaa la dhahaa Canab Maxamed Xasan, waa waalideyntii Daarul Qur'aan ayaan ka mid ahay. Maanta waxaan kasoo qayb galay qalinjabintii iyo xafladii oo ciyaalka. Maasha Allah, si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Insha Allah sanado badanna waxaan filanaynaa inuu Ilaahay sidaa isi kasii fiican awlaadeena ka dhigo. Waa ku mahadsan yihiin macallimiinta iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galeen, maasha Allah.
Shucuurtaada maxaa dareemaysaa hooyo ahaan bal in ilmahay Qur-aanka dhameeyeen, xafladan loo qabtay, maxaa dareemaysaa shucuurtaada?
Wallaahi ani aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Aniga laba ii maxaa lahaa maanta ii qalin jabisay, saddex baa ii qaadatay hadiyadda, maasha Allah. Midka dhimana Ilaahay waxaan uga baryayaa isna Ilaahay inuu u fududeeyo.
Waa gartay, bal hooyada kaalin intee le'eg ay ka qaadan kartaa barashada carruurta Qur-aanka?
Wallaahi dadaal badan, dadaal badana maamooyinka looga baahan yahay, maxaa yeelay haddii annaga aanu dadaalin ilmaheena waxba ma noqdeen. Marka inaan annaga dadaalka aan badinaa waaye ku ahaan hooyada ayaa aad loogu baahan yahay in ay dadaasho.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay macalimiinta, waxaan ka mid ahay macalimiinta Daarul Qur'aan Alkariim. Xafladan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ardayda maasha Allah oo kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad galeen, dadaalkoodii maasha Allah, waalidiintii iyo macalimiintii Allah barakeeya. Meeshii moraal inay ayagana kasii qaataan dadkii oo maaragtay kaalinta fiican heleen, haddana sanad dambe aan kusii dadaalna ayaa la rabaa, annagana aan dadaalna, waalidiinta ay dadaalaan. Marka meeshaan waxaan bulshada ugu sheegaa inay maaragtay Qur-aanka lagu tartamo oo Qur-aanka wax ka weyn ay jirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nashukuru sana, masha Allahu, macalimiinta dadaalka sameeyeen iyo maaragtay heerkan gaarsiiyeen. Ilaahay maaragtay ajirkood xasanaadkood Ilaahay jannada u waraabiyo. Maasha Allah, zaaid u faraxsanaa, farxadda aad baa ku faraxsanaa, maasha Allah, walifanya bidii vizuri.
Assalamu alaikum. My name is Fatma Abdi. I'm pleasure to come here, attend the event for madrasa. Mashallah, it's the best. Alhamdulillah, nafurahi kwa yangu yote, Maali Yahya, walimu wote. You are the best, wallahi, nimefurahi kwa watoto.